Dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma igmanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhaha suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Bad aanad garan haddaad faraha la gasho, wixii kaaga soo noqda hadiidi. Waa iga waana guud. Waxaan ku celinayaa warka laga daynaya dadka waaweyn oo wax laga dhagaysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa. Qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mir subxaanallah.